Asalaamu calaykum asxaabta meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii ciyaaraha caawa Sahre iyo Sowdo oo idinkaga imaanaya magaalada Columbus, Ohio ee maaragta wadankan Maraykanka. Sida aa ujeediin, Sahre Cabdi Axmed ay stuudiyaha Somali Coverage TV fadhisa. Caawa barnaamijkii aniga ayaa la wareegay, aniga ayaana ku maaragta furitaanka sameynaa si Sahre aan usoo dhaweeyo intii ciyaaraha ay socdeen iyo waxyaabaha ay kala socoto si ay update noo siiso. Sahre, soo dhawow. Bal ka waran ciyaarihii oo muddo, maxaan ku rahdaa, intaa isnaqaanay in ka badan 20 sano aadan maalin xataa kusoo saqarjaami jirin, inuu noqdo kan ciyaarihii adduunka ugu horreeyey oo aad usoo fariisato oo aad barnaamij ka samayso oo aad koox taageertid oo dhowr saacadood aan ka sheekayno?
Sooda, waa sidaas aad sheegtay. Anigii ayaaba lalinayee qodobada aan u hayo caawo dadka haddii aan soo bandhigon kuna boodo Ronaldo oo taariikh dhigay markii ugu horreysay. Mar haddii ay Portugal soo baxday, Spain maxaad filanaysaan adinka idinla tahay iyo waxa aad noo soo sheegtaan? Rajadii qaaradda Afrika weli ma sideediiba mase wax badan ayaa isbedeli doona? Su'aalahaas iyo kuwo kale ayaan kor u haynaa. Bal Sooda Xuseen aan ku celiyo. Sooda, soo dhawow mar kale. Barnaamijka adiga le waaye, noo qaadaa dhig waxyaabihii ugu dambeeyey ciyaaraha naga dabageey.
Aniga waxaan lahaa Sahro, Ronaldo saasuu u dhaliyay bilaabi doontaa, laakiin mar hadda ugu soo celisay waaya waa kaa qaatay. Sida lala socdo, ciyaartii xiisaha badneed ee maaragtay dhex martay wadanka Burtuqiiska iyo Kuroweshka, taariikhda oo maaragtay ahayd 2da bisha oo ay 3da bisha July ama Luulyo ay soo galaysa, ayaa waxay ahayd, Sahro, ciyaar aad loo wada sugaya xiisaheeda, oo labadani wadan waxaa lees lahaa kii awood badan ayaa soo gudbi doona haddii Eebba idmo. Sahro, ciyaartani Ronaldo ayay fursad weyn siinaysa maadaama uusan weligiis wax goola dhalinin marka lasoo gaaro ciyaaraha isreereebka, oo ay noqonaysa markii ugu horreysay, maadaama ciyaarahan adduunka ay tahay markii ugu dambeysay. Waxaan filaa inaad taqaanid Ronaldo qofka uu yahay, Sahro. Kurweeshka qaybtii hore ciyaarta ee Burtuqiiska dardar ayay la soo galeen, dhowr fursadood ayay isku dayeen, laakiin waxba uma aysa suurtagelin. Sidaas darteed ayaa keentay, ma aragtay, in maxaan ku rahdaa, leesla aado xilliga dambe. Kuruweeshka waxa ay soo baxeen oo wareegan loo yaqaano israreebka markii afaraad ayay u tahay, saddexdii sano ee saddexdii ciyaar adduun ee ugu dambeeyeyna waa ay usoo gudbeen. Daqiiqadii 53aad markii ay maraysay, Sahro, kubad uu soo laaday dhanka maaragtay xagga midigta ka imaaday ayaa ciyaaryahanka Ivan Perisic oo ka mid ah kuwa ugu waaweyn, ugu da'da weyn wadanka Kruweeshka, oo ciyaarihii adduunka ee 2018ka wacdaraha ka dhigay, ayaa goolka ugu horeeya u dhaliyey. Sidaasi ayaana keenay inuu garoonka isla luxmo oo ay dabaaldegaan. Laakiin 10kii daqiiqa marka goolkaasi ay dhalatay ilaa 60 daqiiqa laga gaaray, waxaa moodaa in inta ugu badan ee weerarka wadanka Kurweeshka ay wateen, Sahro. Marka Sahro, 10kaasi daqiiqa weerarka culus ay labada kooxood isdhaafsadeen, 60 daqiiqa markii ay maraysay, Ronaldo ayaa u maleeyey inuu gool dhaliye, kahasi oo keenay in ma aragtay laga diido oo la yidhaahdo offside ayuu ahaa. Kadib waa ay sii socotay ciyaartii. Ugu dambeyntii ciyaaryahanka ma aragtay Rafael Leao koorna ay soo qaadeen wadanka Burtuqiiska ayaa waxaa keentay in difaaca ma aragtay halkaasi rigooro loogu dhigay, waxaana goolkaasi penaltiga dhaliyey, sida aad u jeedid, oo aad u dabaaldegay Cristiano Ronaldo oo markii ugu horreysay knockout stageka isreereebka ee gool dhaliyay ciyaaraha adduunka. Ciyaarta sidaas ayay usii socotay. Waxaa moodaa, Sahro, ciyaartani inay ahayd ciyaartii ugu gool dhalinta badneed, laakiin mar walbo offside dartiis loo diidayay. Afar gool ayaa la dhaliyay, afartii goolba offside ayay noqdeen. Wadanka Kurweeshka ma isdhiganin, waa ay isku dayeen. 80 daqiiqa markii ay maraysay gool dhaliyeen, offside waa ayaa la yiri. Ronaldo ayaa ciyaartii laga saaray. Maxaan ku rahdaa, ciyaaryahanka Gonçalo Ramos ayaa maaragtay bedel lagu keenay, kaasi oo ma daqiiqadihii ugu dambeeyey ciyaarta lagu daray 10 daqiiqa markii afar ka mida ay sii socoto, kubad qurux badan oo ma aragtay madaxa uu ku dhaliyay u horseeday 2 gool iyo 1 inay ciyaarta marto. Burtuqiiska aad ayay u dabaaldegeen, waxayna muujinaysay inay ku faraxsanaayeen inay gruubka xiga usoo gudbaan. Laakiinse 103 daqiiqa marka ciyaarta maraysay, ciyaaryahanka naadiga Manchester City u dheelay ee Gvardiol ayaa gool u dhaliyay, kaasi Oo ma aragtay garsoorihii ciyaartaasi markii uu fiiriyey VAR ta keentay in ciyaaryahanka dhexda oo kubadda soo taabtay offside darteed loo diiday. Aad ayay u nasiib badnaayeen Bortuqiiska qaybta dambe oo ciyaarta ugu dambeyn, laakiin waa ay soo gudbeen, waxaana ay maaragtay ku dheelayeen magaalada Toronto ee dalka Canada. Sida aan la soconno, wadanka Bortuqiiska, Sahra, waxa uu aad ugu dabaaldegaya oo ciyaarahan adduunka ay leeyihiin waxaan rabnaa inaan ugu guuleysano Ronaldo oo ciyaarihii adduunka ugu dambeey tahay iyo ciyaaryahankii hore Liverpool u dheeli jiray Diogo Jota iyo walaalkiis Andre Silva oo sanad ka hore shil baabuur dartiis ku geeriyooday wadanka Spain. 2 gool iyo 1 maadaama ciyaartu ku dhamaatay, Jota waxa uu xiro jiray 22 lambarka ah. Kaasi ayaana keenay in dhammaan ciyaartooydii ilaa tababarihii ilaa maamulka kooxda ma aragtay halkaasi sawirkiisa, fanaanadiisa ay ma aragtay soo bandhigaan. Sida aa ujeedidna, Sahro, waa kuwaana ciyaartooydii oo dhan. Ciyaarta markii ay dhammaatay kadib lambarka 21 ay soo gashteen. Ronaldo ayaa la wareystay isaga oo wata lambarkaasi 21 ee fanaanada ah. Waxa uu yiri, ma aragtay, ninkani dartiis ayaa dhiirigelin dheeriya na siisa haddii aynu nahay Portugiis, si aan u xasuusano, maadaama uu rabay uu jeclaa inuu ciyaaraha adduunka ka mid noqdo. Sidoo kale ciyaartani waxa ay noqonaysaa ciyaartii ugu dambeysay oo dheelo ee kabtanka wadanka Croatia Luka Modric, oo Ronaldo muddo sanado badan ay maaragtay naadiga Real Madrid iskala dheelayeen oo ciyaaraha maaragtay ka fariisan doono. Ronaldo mar la weydiiyey sidee kula tahay in Modric ay iska hor imaadeen, wuxuu yiri waa legend, waa macnaha nin rugcadaa ah oo taariikh weyna ka tagay.
nin sare,
Marka sidaasi darteedna ay ma aragtay ay u xiisi doona, inkastoo weli oo u dheela naadiga AC Milan ee wadanka Talyaaniga. Wadanka Portugiiska, Sahar, ciyaarta xigta waxaa iska hor imaan doonaan xulka qaranka Spain oo ah wadan asagana aad u ciyaarahan adduunka u firfircoon. Magaalada ma aragtay Arlington ee Texas, garoonka Dallas Stadium ayay ku wada dheeli doonaan haddii ay ba idmo.
Mar baanba u qaatay markaad tiraahday magaalada Arlington in tii Virginia ku taalla ee to waxaan islahaa garoonkaas xaggee buu kaga yaalaa talow Virginia, laakiin waa Texas.
Haddii uu Virginia noqon lahaa, Sahro, habeenkaasi boorsadaydan soo qaada lahaa, marka meeshaas ayaa wada jooginayn, laakiin waa Texas.
Sowdo si cajiiba ayaa maaragtay dalalkii Yurub ay usoo baxbaxayaan, sida muuqato aysanna u hareynin Maraykanka sidoo kaleeto. Bal waxaan jeclaan lahaa intaanan u gudbin bal maaragtay qaybaha dambe ciyaaraha ciyaari doona iyo wixii la halmaala, rajadii Afrika waa sidee?
Sahro, sida aanu taageerayaasha maaragtay asxaabta nala socotaan rabaa inaan la socodsiiyo xilligan aan duubayno oo half time ay maraysa ciyaartii maaragtay Switzerland iyo Algeria, oo wadanka Switzerland 10 daqiiqa markii ay maraysay ciyaaryahanka Embolo gool uu dhaliyay ay ku hogaaminayaan. Marka rajada Algeria waynu ogaan doonaa. Waxaa keliya haray ee dhiman in beri lagu kala bixi doono. Sida aan la soconnane, wadanka Cape Verde oo Sahro markii ugu horreysay ay tiri ciyaarahan adduunka ayaa maqlay, ayaa waxa uu la dheelaa kooxda difaacanaysa ee koobkan ma aragtay ciyaaraha adduunka ee Argentina. Sida aad u jeediin, ciyaarta xiisaha badan waxa ay tahay haddii Eebba idmo Ghana iyo Colombia ayaa wada kulmi doona. Waxa ay noqonaysaa Koonfurta America, South America iyo Africa inay iska hor imaadaan. Ghana rajadooda aad iyo aad ayay uga fiican tahay Cape Verde, maadaama Colombia wadan leesleeyahay waa isla awood adkaa maaragtay, waa isku awood inay la dheeli doonaan. Sida aynu arkayno, labada kabtan ee kooxdaasi, James Rodriguez iyo Thomas Partey. Sidoo kaleete ciyaartooyda cadcadka ee maaragtay u dheelaysa waxaa ka mid ah, maxaan ku rahdaa, laacibkii hore Liverpool, haatanna u dheelo naadiga Bayern Munich, Diaz, iyo sidoo kaleete Semenyo oo asagana u dheelo naadiga Manchester City. Marka ciyaar xiiso badan ayay noqon doontaa haddii Eebba idmo. Marka qaaradda rajooyinkii ugu dambeeyay waxaa moodaa inay kor saaran tahay Ghana. Morocco ma noqon doontaa kooxda keliya soo baxday? Ghanana ma aragtay ma u dadaali doontaa kooxaha ka imaaday West Africa?
Wiilkii dadaalka badnaa ee Argentina u ciyaari jiray Messi iyo weliba kooxdana berri waa ishayaan dabcan.
Si fiican, Sahar, saan u sharaxay, Cape Verde ciyaar ma aragtay say kusoo baxeen nasiibkooda. Ciyaartii ugu horreysay Spain ayay bareejo la galeen. Sidoo kaleeta Spain, Sahar, maanta waa ay guuleysatay. Sida aan la soconno, 3 gool iyo 0 ayay Madaxa kaga dhufteen wadanka Austria. 29 daqiiqo gool koowaad ayay dhaliyeen, ma aragtay, wadanka Spain. Cucurella ayaa dhaliyay, laakiinse kubadda markii, ma aragtay, goolhayaha la riixay, sharci ayaa yaal, Sahra, haddii fursad la helaayo goolhayaha inaan la taaba karin, maadaama loo baahan yahay inuu kubadda difaaca. Marka riixitaan lagu riixay darteed ayaa goolkaasi laga diiday. Laakiin 37 daqiiqa aan iraha markay maraysay, ciyaaryahanka Mikel Oyarzabal oo naadiga Real Sociedad u dheero oo sanadihii dambe aad wacdaro usoo bandhigaya ayaa goolka koowaad u dhaliya. Ka labaad 66 daqiiqo kubad qurux badan oo Bayaano soo tuuray, Pedro, maxaan ku rahdaa, Pedro Porro ayaa dhaliyay. 89 daqiiqana mar kaleeto, maxaan ku rahdaa, ciyaaryahankaas Oyarzabal ayaa isagana dhaliyey. Sidaasi ayayna 3 gool iyo 0 wadanka Austria ay kaga badiyeen Spain. Tanna waxa ay ka dhigan tahay in shantii ciyaare ciyaaraha adduunka ay dheeleen Spain, Sahro, xataa in laga badiyo iska badaaye, xataa gool lagama dhalinin. Marka waa taariikh cusub ayay dhigayaan. Sidoo kale 34 ciyaar ay dheeleen weli guuldarrama ay lasoo kulmeen, marka laga reebo ciyaarihii Super League oo, ma aragtay, Bortuqiiska ay ugu dambeyntii kaga badiyeen. Marka Spain iyo, maxaan ku rahdaa, Bortuqiiska iska hor imaan doona, Sahra, waxa ay u dhigmaysaa Ronaldo iyo Lamine Yamal oo iska hor imaan doono. Wadamada Bortuqiiska iyo Spain ciyaartii ugu dambeeyey waataan sheegay, Yurub ayay isla kulmeen, markaasina Bortuqiiska ayaa badiyey. Ronaldo waxa uu, ma aragtay, Lamine Yamal oo da'diisa aad u yareedo, 17 jira, markaasi ayaa aad loo buunbuuninayo oo waxaa leeslahaa, ma aragtay, waa uu ka fiican yahay Ronaldo. Laakiin habeenkaas Ronaldo caalamka waxa uu tusay inuu asaga weli yahay ciyaaryahankii ugu wanaagsanaa. Marka ciyaaryahankanna dhowr gool ayuu u dhaliyey, waana, ma aragtay, weeraryahanka ugu fiican. Lamine Yamal ciyaartii ugu horreysay oo, ma aragtay, daqiiqadaha ugu badan dheelay oo dhamaystay ayay ahayd. Fursado badan ayuu soo bandhigay, laakiin wax goola ma u dhalinin. Da'diisana waa 18 jir, Sahro.
Waa tahay, Soodoy, waxaan ogahay in dhinaca siyaasadda idna isku fiicneen adigana, oo markii xaggaas la aado aad xoogaa dhihi doontid, maaragtay, bahasha iga wareeji.
Waa wabsadaale, waxle iigu dhex
Waa kuusoo koobayaa, laakiin dhinacii comediankana waan kuugu dhex darayaa. Marka comedianka South Africaanka asalkiisa uu yahay Trevor Noah ayaa waxa uu soo qaatay arrin aad iyo aad, maaragtay, ii qosol iyo farxad gelisa markaan dhegeysanayo. Wuxuu yiri waxaa kasoo qayb galay wadamo badan oo Yurub ah ciyaarahan adduunka, sidoo kaleetana wadamo Afrikaan ah iyo wadamo Middle Eastiga ka socda qaarkoodna way kasoo qayb galeen, uu yiri. Laakiinse waxaa cajiib lahu dhahay wadamada Afrika iyo Middle East ciyaaryahanada ka imaaduu yiraahday, waxaa hareeyuu dhahay siyaasad. Middle Eastiga maxaa ka socdo? Maxaa loo joojiyey baasaboorkiina? Ha la celiyo Cumar Cartan. Kooxda Iiraan ha la weydiiyo Hormuus. Shakooyin ciyaaraha aysan ahayn in looga hadlo, macnaha ciyaaraha iyo siyaasadda in la kala saaro ay ahayd. Wadamada reer Yurubna halka aan laga weydiinaynin ciyaaryahanadooda waxa Maraykanka kala dhexeeya siyaasad ahaan, ayuu yiraahday. Wuxuu soo qaatoo kaleeto wadamadii NATO oo alliancega la ahaa Maraykanka oo hadda aysan alliance ahayn. Wuxuu soo qaatay dalalkii Trump ku cidleeyay dagaalkii maaragtay ka dhacayay Iiraan, inaan ciyaaryahanadooda, maaragtay, siyaasad aysan hareynin. Bal ka waran sida Ameerikaanku ay u fakarayaan ciyaarihii iyo waxaa isdhex galay siyaasaddii. Wadamada qaarkoodna way tun jilicsan yihiin in ciyaartooydooda xataa qaarkood lagu celiyo ama lagu reebo.
Sahar, waa saa sheegnay, waa, ma aragtay, munaafiqnimada qayb ka mid ah ee Westiga ama reer galbeedka ay ku dhaqmaan, maadaama ayaga markay wax halleeyaan inta badan aanan la weydiinin. Waxaan aad u xasuustaa ciyaarihii adduunka ee Qatar ka dhacayay in, ma aragtay, wadamada qaar ay ku mudaharaadayeen, sida Jarmalka. Ciyaarta kuwaad markii ay dheelayeen kulli afka wada qabsadeen ee ay lahaayeen xuquuq bini aadan xun ayaa meeshaasi ka jirta, sidaasi darteed wax wax ka dhahaya ma leh. FIFA markii ay ka ogolaatay Qatar inaanan qamri lagu cabin garoomada iyo meelaha public-ga ah, ay dadka inta badani ay, maaragtay, dhaleeceynayeen oo miiriyaha ugu waaweyn sida, maaragtay, CNN iyo haddii ay noqoto Aljaziira, inta marka laga reebo inta badan ay qorayeen. Sahra, taasi ayaana keentay ciyaarahan adduunka in, ma aragtay, miidiyaha kambaniyadii waaweynaa uu Maraykanka maamulo intaba uusan ka hadlin.
Uusan waxba ka sheegin waxa Maraykanka ka socdo, ICE waxa ay ku sameeyaan, maaragtay, kooxihii soo galayay. Weeraryahankii Ciraaq waa ogeed inta saac la haystay, Cumar Cartan dib ayaa loo celiyey. Wadamo badan oo qaaradda Afrika imaado oo kaleeto.
Iiraaniyiinta waatay degeen banaanka maaragtay.
Si fiican waa soo wadaa in maaragtay si xun loogu baaray garoomada. Iiraan waa aragtay ta lagu dhigay wadan kale inay degaan oo wadankani ay dib u yimaadaan. Weliba maxaan ku rahdaa, ninka xukumo Homeland Securityga, Sahri, inuu yiri markii ay Iiraan koobka ka hareen, waxaa maaragtay inaa ciyaaray oo aanan maaragtay jaaska ciyaar aan sameeyey si aan u dabaaldego inaanan mar dambe arrintooda aanan maaragtay iska hor imaanin.
Ama
Maalintii dambe baasaboorkoodii markaan siiyeyna, horta waxaa rajo waxaa fiicnaanayd inay Iiraaniyiinta soo baxaan, laakiin ma aragtay, saan sheega waa Trevor Noahna hore uu u yiri, waxyaabaha kale lagu caayo oo maaragtay lagu dhaleeceeyo waxaa ka mid ah haddii xulalka qaranka ay u badan yihiin ciyaartoyda Afrikaanka, haddii ay badiyaan waxa ay yihiin wadankaasi, haddii laga badiyana waa soo galooti. Hadda ka hore Mesut Özil ayaa arrintaasi yiri, wuxuu yiri, "When we win, we German," markaan guulaysano German ayaan nahay, but when we lose, markaan guul daraysano, we foreigner, macnaha waa soo galooti aan nahay.
Sheekadii la jiifiyaa bannaan, la joojiyaa bannaan ayay ku eg tahay.
Si fiican. Trevor Noah aa ka hadlaysay, Sahar, 2018-kii markii wadanka Faransiiska ciyaarihii adduunka ku guuleysta oo 90% ciyaartooyda madow yihiin oo qaaradda Afrika ay ka imaadeen, ayaa waxa uu yiri Daily Show u dheeli jiray, "Maantay Africa koobkii adduunka guuleysatay." Markaasaa waxaa dhacday madaxweynaha Faransiiska Macron iyo ma aragtay inay isku imaadaan oo ay xataa suugarayaan oo maxkamad ay la tagaan ay yidhahaan, "See u dhigi kartaa?" Markaasuu yiri, "Ii sheeg," uu yiri, "ciyaartoyda kuu dheelayay yihiin." Marka ciyaarahan adduunka marka taasi ayaa keenaysa. Hadda tusaale Ronaldo oo kaleeto, markuu Messi wax sameeyo, dadka miidiyaha intay baxaan ay leeyihin, "Messi saan uu sameeyey," ugama jawaabiyo, waa ka socoyaa, bas waa qalad ciyaartooy kale waxa uu sameeyey in la weydiiyo. Ashraf Xakiimi maalin ayaa la wareysanaya, Morocco ayuu u dhashay, waxa uu ku hadlaa luqado badan sida Carabiga, Faransiiska, Isbaanishka. Wariye ayaa joogay meeshaasi oo luqadda Ingiriiska si fiican ugu fiicnayn. Wuxuu yidhi, "Isbaanishan kugu weydiin karaa?" Nimankii Amerikaanka ahaa ee ma aragta maamulayay, "Maya, maya," kulahaa, "Ma ku weydiin karti, waa in English ku hadashid." Xakiimiyaa soo booda, wuxuu yidhi, "Dhib ma leh, caadi waa ugu weydiin karaa because waa fahmaa." Markaasu wuxuu yidhi, "Haddii aad ma aragtay ku jawaabtid English waa yeelaynaa." Macnaha waxay keenaysaa maamulka iyo tirada badan iyo waxaas iyo faragishiga badan in maaragtay aad iyo aad u badan yahay. Laakiin sida aan sheegnay, marka laga reebo Somali Coverage TV oo madax bannaan oo kale inuu ka hadla ma ogiye, in ma aragtay meediyaha waaweyn ayba wax hal maalin oo dhibaato aysan ma aragtay ka hadlin.
Waa sidaas aad sheegtay. Waxaase cajiib leh inta ciyaarahan aan daawanayay wadamadaasi, saad adiguba sheegtay, Afrikaanka dhalinyarada u badan ay u ciyaaraysa. Hadda Faransiiskii oo kaleeto markaad fiiriso waabad cajabaysaa, waddan Afrikaana miyaa halkan ku ciyaarayaad leedahay, laakiinse magaca quruxda badan waxay u sidaan, saad tiraahdayba, maaragtay wadankii Faransiiska. Haddii laga raayana markii lagu oorinayo waxa lagu ceenayo waa inay Afrikaan yihiin oo maaragtay Afrikaan laga raayo, oo weliba si qaab daran oo cunsurinimad ay ku jirto loola hadlayo.
Sahro, maanta waxaan dhagaysanaya interview, macnaha video oo asaga onlinekiisa soo geliyey nin legend ka ahay wadanka Holland ee la yidhaha Clarence Seedorf, oo naadiga AC Milan hore ugu dheeli jiray oo kubadda cagta heer fiican ka gaaray oo madow ah. Waxaa sababtoo ah maadaama Holandeeskii ay rigoore kaga hareen Marookaanka ayaa waxaa keentay in ma aragtay dadka online-ka ay ma aragtay ku abuse gareeyaan ciyaartooydii madowga ahaa ee rigooradaasi lumiyey. Ciyaartooyda inta ugu badan ee Holland u dheeshay, Sahar, sida aan ognahay, waxay ka imaadeen wadanka la dhaho Suriname oo ah wadankii ay gumaysan jireen. Van Dijk hadday noqoto, Cody Gakpo oo maalin hore gool ka dhaliyey, ninkaasi gool waxa uu dhaliyay asagoo ma aragtay hadda dhow islaantiisa cunug ay siday uu kasoo dhacay, marka aad xanuun badan ayuu dareemayey. Sidoo kaleeta, maxaan ku rahdaa, Brobbey, ciyaartooy badan, ninka ugu goolasha badan haddeertaan wadanka Holland, Memphis Depay, Sahriyo u dhashay qaaradda Africa ayuu ka yimid. Marka waxa uu yiri waa qalad uu yiri in ma aragtay anigaba waa hadda ka horeeto waa khasaari uu yiri ciyaaraha ma aragtay wadanka anoo u dheelaya, laakiin markii laga hadlayo Dutch football ama horyaalka ama ciyaaraha kubadda cagta, dadka badanaa waxa ay sheegaan, Sahro, sida ma aragtay, maxaan ku rahdaa, Frank Rijkaard hadda ma aragtay isagaba Suriname ayuu ka imaaday, laakiin dadka uga badan Dennis Bergkamp iyo Coleman iyo dadkaasi ayay aad uga hadlaan, iyo Johan Cruyff, kulli waa caddaan. Laakiin ma aragtay ciyaartooyda kale tirada badnaayee adduunku iyo samcadda usoo hoyayey iyo ciyaartooyda kale la dheelaysay garba taagnaayeen ma sheeganayaan. Marka sidaas darteed ayay onlinekii ma aragtay ciyaartooydii ku aflagaadeeyeen. 2021-dii ciyuurihii Ingiriiska iyo Talyaaniga dhex marayay, saddex ciyaartooy oo madow ah ayaa rigooradii maaragtay beerdanayeen, Sahro. Markaasi sidoo kaleeto dadka qadka ayay daba dhigteen, aad iyo aad ayay u caayi jireen. Marka maantay qofka madowga ah ee wadan Yurubiyaana u dheelaya waxaa moodaa fursad ma aragtay inuu ku soo qaab ciyaareedkiisa waa haystaa, laakiinse haddii uu wax halleeyo sida ciyaaryahanka cadaanka loola dhaqmayo looma dhaqmayo. Marka waa nasiib daro. FIFA mar walba waa isku daydaa, inkastoo hadda sharciga ay keeneen in haddii ciyaartooy kale waddan kasoo horjeeda uu la hadlayo inuusan afka daboolanin. Afka aad daboolato adoo ciyaartooy kale la hadlayo in roose lagu siinayo ama kaarka casaanka ah ama red cardka loo yaqaano. Ciyaaryahanka Miguel Almiron oo naadi wadanka Paraguay u dheelo ayaa waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee sharcigani lagu hirgeliyey, maadaama uu afka uu dabooshay. Weliba arrintiisa, Sahro, online-ka waxay ka noqotay meme, macnaha arrin shactiro leh in taageerayaashii dhammaay ay ma aragtay codka refereega markaas uu ku dhawaaqay wadanka Brazil u dhashay ay caan noqotay, uu leeyahay "Paraguay player, he cover his mouth, so it's red card." Marka dadkii oo dhan TikTok waxaa malaysaa Isticmaalaya hahay si fiican.
It's a red card. Waayahay Sowda, aad baad u mahadsan tahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa caawo faaqidaadii ciyaaraha iyo wararkii ku taxluuqay. Daawadayaal, saad noola socotaan, dabcan commentigana noogu soo qora meeshaad naga daawanaysid iyo sidaad noola socotid, si annagana aan u ogaano dadyooga kala gedisan iyo meelaha kala duwan ee ciyaaraha laga daawado.
Waxaan kaloo ku darsan lahaa, haddii aa pagekeena Somali Coverage TV la socotid, noo soo dir ma aragtay meesha ciyaarta ku daawanaysay, sawir ama video iyo sida aad u aragtay barnaamijka. Haddii aa ma aragtay eebba idmane maalin waxaan kusoo dari doonaa barnaamijkan.
Waa sidaasi, habeen wanaagsan ayaan mar kale hawadeeda ka leenahay.